Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Maantana waxaa ku wadaa qiso gaaban. Qisadani waxay ku saabsan tahay dad Illa subxaanahu watacaala tala saarato, mar walbaba adaa guuleysanaya, Ilaahay subxaanahu watacaalaana garabkaadu noqonaya. Haddii dhibaato haddaad mataqaanaa wax aad uga tagdo Ilaahay dartii, waxaad haysato haddaad uga tagdo markaas u aragta inay wax wanaagsanaan, Ilaahay wuu ku bedeli doonaa. Qisadani waxay ku saabsan tahay gabar ah waxaa guursaday gabar qoys faqiira ka dhalatay. Wiil oo asigana lacag badan haysanoo faqiira guursaday. Wiilkii markay guri iskugu tageen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku irsaaqay wiil yaroo qurux badan. Maalin maalmaha ka mid eh waxay ogaatay ninkeedu wuxuu ka shaqaynaya hotel qamriga lagu iibiyo. Waxay ogaatay ninkeedu in hotel qamriga lagu iibiyo ka shaqeeya, waana gabar Ilaahay ka cabsaysa oo diin iyo akhlaaq lahay ahayd. Ninkeedii bay la kulantay, waxay ku tiri: "Waxaad ka shaqaynayso naga biisho, wax wanaagsan maaha, waxaan kaa codsanayaa inaa iskaga tagdo." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu maqrajan wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib." Qofkii Ilaahay dartii wax uga tago, Ilaahay baa bedelkiisa siiya, Ilaahayna meelow ka filayn oo ka irsaaqaa. Gabadhii waxay ka codsatay inuu joojiyo xaaraanta uu ka biilayo, Ilaahayna uu raalli ka ahayn. Way diiday oo ninkii uu ku adkaystaydana way ka tagday. Ayday wiilkeedii waxay aadeen gurigii aabaheeday tageen oo faqiir ahay ku laabteen. Gurigii aabaheed bay waqti joogtay. Ninkii shaqadiibuu ka tagay, shaqo kaloo meel kaloo gobola ka hela, balse iyadu maysan la socon. Iyadoo guriga aabaheed gabadhii ku nool, maalin maalmaha kamid a waxaa dhaca wiilkii ka xanuunsaday, qandha aada u qab badan qabatay. Wiilkiibay isku dayday inay baraf madaxa ka saarto, mara qoyan madaxa ka saarto, balse u caawiso lacag ma aysan haysan dhakhtar ku geyso. Waqti ka bacdi Ilaahay bay gacmaha u taagatay. Habeenkii oo dhan Ilaahay baryeysay. Saqdi dhaxa habeenkii waxaa soo garaacay dhakhtar baa guriga soo garaacay. Waxaa ka fura aabaheed oo u idmay inuu soo galo. Dhakhtarkiina wiilkiiba u dabiibay, eegay, baaritaan uu ku sameeyey, kabacdina wuu daaweeyey, jeegna waa u qoray. Wuxuu ku yidhi: "Hay, waa bixisiin lacagtii lagu daaweeyey, lacagtaas ka bixiya." Aabii wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartaye, wallaahi ma haysano," ku dhahay, "shilin caawa hataa ma cashaynin, waxaan iskaga dhiibna ma haysano." Aad buu dhakhtarku carooday. Wuxuu ku yidhi: "Saqdi dhaxa maxaad iisoo garaacdeen haddaadan aanan bixi karin lacagta aan kugu imaaday oo iisoo wacdeen? Ilaahay baan ku dhaartay maanan kusoo wicin," ku dhahaya, "taleefon xitaa gurigeyna ma yaallo oo taleefon ma haysano." Markaasuu dhakhtarkii la yaabo ku yidhi: "Ma waana ahayn cidda magacaas le ma tiidiin miyaa?" "Maya," bay ku dhaheen, "dariska korkayna bay degan yihiin, anaga hoos baan deganaa, ma ahan." Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baa iisoo kiin diray, saas daraaddeeda Ilaahay ducadiina igu keenay, wiilkiinana inay daaweeyey. Ma moodaynuu," ku yidhi, "inay arrintu sidaas tahay, balse waxaad tihiin dad Ilaahay ku xiran, Ilaah baana inay soo kiin diray." Waqti ka bacdi wiilkii walaalkeeda gabadhi u yimid, wuxuu u sheegay ninkeedii inuu gobol kale shaqo ka helay, shaqadiina ka tegay, shaqo wanaagsan oo xalaalana uu helay. Xaaskiisiibuu u imaaday 2 isbuuc ka bacdi. Markuu u imaaday, u sheegay inuu imaanayo, wuxuu ku yidhi: "Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iga saaray, qof wanaagsanaa tahay xaaskaygii, waan ku jeclahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waan ka baxay shaqadii xaaraanta ahayd, Ilaahayna wuxuu isiiyey shaqo wanaagsan. Waxaa helay meeshii markii hore aan ka shaqaynay meel ka sharaf badan baa tegay, madaxa camal baa naqday oo waxaa layga dhigay nin madaxa ku-xigeen baa layga dhigay, shaqo wanaagsanna waa helay, Ilaahayna wuu iiga gargaaray. Maanta ka bacdina aniga adiga waxaan ku noolaanaynaa nolol wanaagsan, waana ku kaxaysanayaa adiga iyo canugayga." Wayna kaxaysanayaa. Gabadhii aydoo aada u faraxsan ay odageedii raacday. Haddaad Ilaahay ka cabsato, Allah subxaanahu watacaala isku xirto, Ilaahay dartii wax uga tagdo, Allah subxaanahu watacaala waa kuu bedelayaa, wuxuuna ku siinayaa waxaana filayn, meelaa ka filayna kaa irsaaqayaa, meelaana filayna wax lagaa siinayaa. Shaqadaa Ilaahay dartii uga tagday, xaaraan adoo ka dhowrsanayana, Ilaahay bedelkeedu ku siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video noo like garay, YouTube-kana gambaleelka noo taabo.